Toddobada maalmood ah ayuu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay maalinta ugu fadli badan maalinta jumcada. Ummadihii naga horreeyana ummad walba maalin baa loo doortay oo ay shaqada adduunyada ay ka nasanayeen oo cibaadada ay badsan jireen. Nasaaraduna axadda ayay lahaayeen, yahuudduna sabtiday lahaayeen, laakiin innaka muslim ka muslim ahaan Ilaahay jalla wacalaa waxau inoo doortay yowm aljumca, waa sayid alayaam, waana maalinta maalmaheenna ugu fadli badan weeyaan. Uu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu xadiis saxiixa uu ku yidhi maalmihiinaasi maalinta ugu fadli badan buu nebigu yidhi waa jumcada. Maalinta jumcadu maalmaha kale waxay kaga fadli badan tahay waa shan khasladood. Khasladda koobaad wuxuu nebigu sheegay inay tahay maalinkaasi maalinkii Nebi Aadan la abuuray calayhi salaam. Jumce, yowmaljumca Nebi Aadan la abuuray calayhi salaam. Khalaa'iqda abuurkoodana asagaa ugu dambeeyaaba la yidhi, oo samada abuurkeeda ayaa ka horreeyey, arlada abuurkeeda ayaa horreeyey, buuraha abuurkooda ayaa horreeyey, jamaadaadka iyo dhirtan adduunyada ku taalla iyo wixii geed bini aadamku ay manaafacsadaan oo dhan ayaa ka horraysay Aadam abuurkiisa. Maxaa yeele bini aadamku baahi fara badan buu leeyahay. Baahidiisii markii adduunka lagu dhammaystiray wuxuu u baahnaay oo dhan, dhulkii, cirkii, cadcaadii, biyihii, dhirtii, khudaartii, xayawaankii, bahaayimkii, hawadii, xaajaadkiisii oo dhan markii la abuuray ayaa Nebi Aadan la abuuray calayhi salaam yowma aljumca. Jumca ayaa gelinkii dambe ruuxda lagu afuufay. Khasladda labaad ee jumcadu maalmaha kaga fadli badan tahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalin jumcana waa la geliyey jannada. Jannadaasi culimmadu qaar waxay idhahdaan ma jannatulkhuldi ba mise janno waxay ahayd Nebi Aadam calayhi salaam keligii loogu talagalay oo isaga un lagu ikhtibaarayey. Qole waxay idhahdaan waa janno isaga un lagu ikhtibaarayo, isaga gaar u ahayd. Waayo jannatulkhuldi hadday tahay bay culimmada qaar leeyihiin, jannatulkhuldi haddii mar la galo lagama soo baxa bay leeyihiin. Laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiin baa Ilaahay yidhi. Ahlaljannuhu jannada haddii ay galaan, jannada ay galeen dhexdeeda wax tacaba oo ku soo gaadhaya ma jirta baa Ilaahay yidhi. Kuwa jannada ka soo baxana maahin baa Ilaahay yidhi. Allah ina geliya jannadaas. Marka culammada qaar waxay leeyihiin janno beenbeena ma jirtee, ee jannadu taasay ahayd beertii runtay ahayd, walaakin Ilaahay waa siduu doona yeela weeyaanoo Aadam jannadaabaa lagu dhex ikhtibaaray. Haluma jar midkee dooniba ha noqoto jannadaasi, Qur-aanku waxau inoo caddaynayaa in jannada Nebi Aadan lagaga soo saaray gaf uu jannada dhexdeeda uu ku galay ee ahaa walaa taqrabaa haadihi shajara fatakuuna min aldaalimiin baa Ilaahay ku yidhi. Jannada ha u dhowaanina adiyo xaaskaadu, haddaad geedka u dhowaataanna baa lagu yidhi, geedka haddaad u dhowaataan, geedkaa jannada aan niiga digna inaad ku dhex cuntaan, haddaad u dhowaataan kuwa daalimiinta naftooda dulmiyey baad ka mid noqonaysaan baa Ilaahay ku yidhi. Marka Nebi Aadam calayhi salaam maalin jumca ayaa la abuuray, maalin jumcaana jannada waa la geliyey, maalin jumcaana jannada waa laga soo saaray oo arlada ayaa la keenay, maalin jumcana saacadda qiyaamada dhici doonta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maalin jumce xataa subax jimce ayay cadcaadu ka soo noqon doontaan, maaragtaane xagga maqribkay ka soo noqoni doontaa. Lidaalika xayawaanka oo dhan galabta khamiiseed marka cadcaadu ay sii dhacaysa baa la yidhi habeenkaa cabsi ayay ku baryaan, cabsi ayagoo ka cabsi qaba waa berigaa dambe inay noqon karta maaragtaane maalinta saacadda qiyaamadu ay dhacaysa. Iyagoo ka cabsi qaba inay tahay maalinkaasi maalinka qiyaamadu ay dhacaysay. Laakiin labada culculus buu nebigu yihi warka ayagu ma hayaan, waa jin iyo insigu, labada kama warqabaa, maba waraystaanba.
Bal wadannada qaarkood macaasida ugu badan habeenkaa jimcahay sameeyaan dadka dowladaha islaamka, maadaama maalin jumca ay fadhiyaan. Habeenkaa khamiista, gelinkaa dambe khamiista habeennimadeeda fasaad baaba loo dareeraa wadannada carbeed iyo wadannada islaamka, halka bahaayimka oo dhanna habeenkaa cabsi ay ku seexanayaan, iyagoo ka cabsi qaba waa berigaa dambe beryi doona inay suuragal noqon doonto maalintii suurta la afuufaayey ama maalintii cadcaddu ay ka soo noqonaysay meeshay ka dhacdee toobaddu ay xidhmaysay. Marka yowm aljumca saacaddii qiyaamadu dhici doontaa. Waxaa kaloo maalintaa jumcada ku jirta buu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Uu yidhi maalintaa jumcada buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, saacad waxaa ku jirta saacad ducada la aqbalo, oo qof mu'mina ma istaago oo saacadda ma waafaqo oo Ilaahay casa wajalla ma weydiisto amar khayr u leh adduunyadiisa iyo aakhiradiisa ilaa waa la siiyaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa la siin. Axaadiista qaar waxay sheegaysaa waa xilligan bacdalcasarka ilaa cadaadu ay godka galayso. Marka maalinta jumcada waa ciidul usbuuc baa la yidhahyo. Dadka muslimiinta xataa waxaa shaqada adduunyada intay ka nastaan baa loogu talagalay inay maalinka iska cibaadaystaan oo qur-aanka ay akhriyaan oo salliga nebiga sal alla alay wasalam ay badiyaan. Oo maalinta jumcada nebigu waa kii lahaa salligayga badiya, salligaad aniga igu sallidaan buu nebigu yidhi, meel kastaba jooga oo salaantaasi way soo gaadhaa buu rasuulku yidhi. Oo malaa'igta ayaa nebiga usoo naqlinaysa baa layidhi. Malagga malaa'igtan inala socotay acmaasheenna qoraysa ayaa maalinta jumcada haddaad salliga nebiga badisid calayhi salaatu wasalaam, salliga nebiga intaad ku salliday ayay malaa'igtu qaadayaan oo nebigay u geynayaan. Saxaabigii xadiiskaa maqlaya wuxuu yidhi, oo nebi Allow, sidee maaragtaane aad u maqlaysaa maaragtaane salaantayada iyo salligayaga, ciiddaaba ku cuntee? Markaa buu nebigu yidhi, ambiyada jidhkooda inay ciiddu ay cunto Ilaahay waa ka xarimay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. In Allaha xarama cala alardi an taakula ajsaad alambiyaa. Saddex qof sidii ciidda loo dhex dhigay bay u dhex fadhiyaan baa la yidhi, jidhkooda cara ma taabanayso. Shahiid, ninka gaal gacantii ku dhintay, waa sidii qabriga loo dhex dhigay baa la yidhi, weliba dhiiggiisii oo qoyan oo calaamadii dhiigga ay ka muuqato oo maaragtaane, laakiin carfigiisu u yahay miski, ayuu banka qiyaama soo bixi doonaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaafid alqur'aan, ninka qur-aanka xambaarsan ee qalbigiisa qur-aanka uu ku jirana ciiddu ma cunta baa la yidhi. Man jaa'ahu almowtu wa huwa yatlubu alcilm liyuxya bihi alislaam, baynahu wa bayna annabiyiina darajatun waaxidatun fi ljanna, alaa wahiya darajatu nubuwa. Ninka dhinta buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, isagoo cilmi diineed aalib u ah oo taalibalcilmiya, ninka dhinta asaga iyo nebiyada jannada darajadunbaa u dhaxaysa, darajadaasna waa darajatu nubuwa buu rasuulku yidhi.